Ugu dambayn waxaa la helay sawiro muujinaya goobta uu yaallo raadaarka milatari ee dowladda Imaaraadka ee lagu rakibay inta u dhaxaysa xerada ciidanka Imaaraadku taageere ee BMBF iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sawirada waa kuwan iminka ayaa la baahiyey, sawiradaana si qarsoodi ah ayaa loo qaaday. Waa kana raadaarku, wuxuu ku jiraa goobtaas mataqaanaayay ciidda laga buuxiyey fuustooyinka ama qalabka qaraxyada looga hortago ee hiskiga loo yaqaano ayuu yaallaa. Waa ujeedaan, haddaan idiin soo dhaweey, waa kana raadaarka, waa kana. Dhowr jiha ayaa laga qaaday, si fiican u eg. Marsuumta ayaa lagu soo dhaweynayaa, marka kalena waa kaasa, goobtaas ayuu yaallaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kadib beenintii Puntland, shakhsiyaad wargal ah oo si qarsoodi ah markii ugu horreysay taleefankooda uga soo qaaday raadaarkaas iyo xogta yaabka leh ee markaasi Puntland u qarinaysa raadaarka oo ugu dambeyn la ogaaday. Maxaa la gudboon shacabka Puntland? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaana u gudbin macluumaadyada xaqiiqiga ah ee aad u baahan tahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore suulka saar warbixinta, laygaray siina sheergaray. Aynu ka bilowno. Bishii Abriil 2024 goobta hadda raadaarku uu ku rakiban yahay sidaan ayay ahayd. Google Earth ayaan isticmaalaynaa ama Google Satellite ayaan isticmaalaynaa. Dhagaxuun iyo carro ayaa ka muuqata sidaad halkan uga jeedaan. Si fiican u eega, waa kana, waa 2024 bishii Abriil ama bishii afraad. Maarso 2025 waa tanaa goobtiisay noqotay. Soo jeedaan sawiradii la qaaday ee taswiirta saxda ahayd ean idinla wadaagay bay u eg tahay. Waa ujeedaan wareegii uu ku dhex jirayna waa kaasa. Baddii intay u jirto waa ujeedaan, garoonka diyaarad intuu jira waa ujeedaan, garoonka ciidanka xerada ciidanka BMBF inta u jirtana waa ujeedaan. Waxaa halkaas kaaga cad in muddo 14 bilood ah raadaarkan ay ku rakibtay dowladda Imaaraadku. 14 bilood ayaa qalabkiisa iyo xogtiisa oo dhan lagu rakibay. Waxaa la shaaciyey in shirkadda taageerta ciidamada Puntland ay hawshan iyaduna mas-uuliyaddeeda lahayd. Goobta lagu rakibay raadaarku waa bartamaha inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xerada ciidanka BMBF. Waxaad halkaas ka garanaysaa istiraatiijiyadda loo diyaariyey in la ilaaliyo. Sidoo kalena wuxuu ku jeedaa jihada badda oo 200 oo tilaabo ayay baddu u jirtaa, mayaan dhehe 430 tilaabo ayay baddu u jirtaa. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ee shacabku isticmaalaanna wuxuu jiraa 1400 oo tilaabo, halka xerada ciidanka BMBF ay u jirto wax ka yar 200 oo tilaabo. Halkaas waxaad ka dareemaysaa istiraatiijiyadda loo diyaariyey raadaarkan. Markii ugu horeysay wargeyska Middle East Eye ayaa shaaciyey xogta ku saabsan raadaarka qarsoodiga ah bishii saddexaad 2025, balse dowladda Puntland wasiirkeeda warfaafinta Caydiid Dirir ayaa waxba kama jiraad ku tilmaamay 27-kii May 2025. Bishii shanaad ayuu wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sawirada saxda ah ee taswiirta la qaadayna caawa ayaa la qaaday oo ah 2da Juun, 2da Juun, 2da Julaay 2025. Haddaba waxaa halkaas kaaga cad in Puntland wasiirkeeda warfaafinta uu wax badan shacabkiisa ka qariyey, sidoo oo kalena beentii uu shaaciyey laga daba tegay. Maxaa la gudboon shacabka Puntland? Waxaa ummadda reer Puntland xilligan la gudboon in shacabka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ay si cad dareenkooda u cabiraan, bannaan baxaan, soona baxaan, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso la hadlaan, maamulka gobolka Bari la hadlaan, duqa degmada Boosaaso ay la hadlaan, wasiirada xukuumadda ku matala iyo xildhibaanada Puntland ku matala ay la xisaabtamaan, banaanbaxyana ay sameeyaan oo ay caddeeyaan sababta raadaar milatari oo aan la marin baarlamaankii Puntland, heshiis lagu ansixin, aan la ogeyn in dhulka Puntland, gaar ahaan dhulka gobolka Bari la dhigto ay tahay khatar khiyaano qaran ah, waana arrin halis ku ah jiritaanka Puntland iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale ummadda reer Puntland ee gobolada kale iyagana waxaa looga baahan yahay inay dadka reer Bari ay taageeraan oo markaasi ay taageero mataqaasa u noqdaan. Mucaaradka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha aqlabiyadda Ee ugu shacabka badan xilligan, shacabka Puntlandna ay taageersan yihiin, Mudane Guuleed Saalax Barre, waxaa laga rabaa inuu arrintan ka hadlo. Horey waxa uu uga hadlay calooshood u shaqaystayaashii Colombiyaanka ahaa ee qoyska Dani ay keeneen Puntland. Haddana arrintan waa inuu ka hadlo, waa inuu mataqaanay baarlamaanka u gudbiyo. Awooddaas waa uu leeyahay, waana nin dhalinyaro ah oo firfircoon, mustaqbalkana Puntland madaxweynaheeda noqonaya sida aanu ku rajo weynahay. Sida oo kale baarlamaanka Puntland waa inay la xisaabtamaan dowladda, gaar ahaan wasiirada ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqada leh waa inay wax ka weydiiyaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Dhammaantoodba waa in la isla xisaabtan daah furan uu markaasi imaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Arrintan waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya. Qodobka 54aad ee dastuurka federaalka oo dhigaya in maamul goboleedyada ay mataqaana wax kasta soo ogeysiiyaan dowladda, heshiis kasta oo amni oo maamul goboleed inuuna awooddaas lahayn waynu ognahay. Heshiis kasta oo amni ama raadaar lagu rakibi kara waxaa iskale dowladda federaalka. Haddii maanta Puntland iyo federaalku iskhilaafsan yihiin, dastuurka Puntland ayay jebin ku tahay arrintan. Dhulka Puntland wax kasta oo ka dhacaya dastuurka Puntland waxa uu qabaa in baarlamaanka iyo golayaasha ku shaqada leh loo ogeysiiyo.